Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco oo ay hogaaminayaan maayirka cusub ee ay doorteen Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Heero iyo maayir ku-xigeenka cusub Mukhtaar Cabdi Maxamuud ayaa kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen Hotel Mansoor doorashadii kadib waxay ka falceliyeen dareenkooda, iyagoona u mahadnaqay guud ahaanba bulshada Burco, islamarkaana u ballanqaaday inay si midaysan uga shaqayn doonaan. Waa kuwan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo maamulkooda oo mid mid ula hadlay warbaahinta, islamarkaana ka dareen celiyey doorashadoodii maanta.
Ilaahay baa mahadle nabad, caafimaad iyo nolol inagu soo gaarsiiyey maanta. Marka labaad waxaa mahadle dhammaan madaxda qaranka iyo ciidamada iyo komishinka qaranka oo suurtogeliyey ama sababteeda lahaa inay doorashadaasi qabsoonto. Marka saddexaad waxaa mahad aan la koobi karin leh dhammaan codayayaashii sababay inaanu annaguna nimaadno halkan. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisii baanu halkan ku nimi. Guusha rasmiga ay may ahayn in xildhibaano noqono iyo in maamul la doorto, laakiin iskudayga bilowgii guusha bay ahayd. Guusha rasmiga ah waxa weeye sababtii golaha deegaanka loo yimi iyo sababta loo sameeyey inay suurto gasho oo aynu isbeddel iyo shaqo dareenno inagoo midaysan.
Waxaanu u bahoobanaa oo u mudoobanaa waxa weeye sidii waxqabadka iyo baahi kasta oo gobolkan Togdheer iyo degmadan Burco uu tabayo aanu u dabooli lahayn ayaanu u midoobanaa. Haddaba 13-kan xildhibaan waxaan qabaa naguma jiro nin qura oo runtii wax iska xistiya oo doonaya Burco inuu ka xamaasho, laakiinse waxaannu nahay 13-ka iyaguba rag doonaya inay Burco u xamaalaan oo Burco wax u qabtaan, nadaafadeeda, bilicdeeda iyo horumarinteeda intaba ka shaqeeya inaannu nahay ayaannu isku kalsoonnahay.
13-kaygii soo baxay runtii nasiib baanu leenahay inaanu runtii idin matalo. Waxaa kaloo aanu nasiib u yeelanay maanta inaanu niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ah aanu u doorannay runtii degmada Burco. Waa kula shaqaynaynaa oo ku garab taagannahay.
Waxaan ku kalsoonahay, saa nafteeda ugu kalsoonahay, saaxiibadeeda 13-ka ah iyo shacabka degmadani Burco ee kalsoonida buuxda siiyey 13-kan. Sidaa aan kalsoonida ugu qabo, waxaan kalsooni buuxda ugu qabaa shacabka degmadani Burco inay la shaqayn doonaan oo ay yihiin shacab u ooman, u diyaara, u bislaaday inay degmadani Burco horumarto.
Waxaan ugu bishaaraynayaa golo deegaan cusub oo dhallinyaro hogaaminayso ayaa magaaladii qabsaday. 5 sano horumar baan u guntanay, 5 sano barwaaqaa baan u guntanay. Magaaladeenna ha lagu soo noqdo, ha la aamino.
Haddaynu nahay reer Burco, idinka hawl baa idiin taalla shacabka magaalada, annaga ka xildhibaan ahaana shaqaa noo taalla. Shacabka waxaa la doonayaa horta inaanay qayle iyo sawaxan iyo buuq aanay nagu qaabilin, ay nagu qaabilaan, ina soo dhoweeyaan, dabeetana ay eegaan bal waxqabadkayaga iyo sida aan wax u wadno. Annagana waxaa waajib nagu ah dadkayga inaan samato bixinno.
Waxaanu ballan qaadaynaa saaka kitaab ayaana la soo mariyey. Kitaabkaasi wax weyn buu xambaarsan yahay, dhayal moodi mayno. Waxaanu idinku shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idmo 13-kayaga xildhibaan annagoo gacmaha is haysanna, sinaan iyo cadaalad.
Hawl badan baadna hor taalla, dayac badan baa degmada yaalla oo u baahan maanta in wax laga qabto. Muhiimaddeedu aanu u nimina waxa weeye culayska intaa leeg inaannu dhabarka saarno.
Tii xisbiyada saaka waannu ka nimi, saaka waxaan u taagannahay Burco. Haddii ay jirtay saddexda xisbi inay wax ku hirdamayeen, haddii ay jirtay inay xubnaha ku hirdamayeen, haddii ay jirtay inay golaha deegaanka ku hirdamayeen, haddii ay jirtay inay baarlamaanka Somaliland ku hirdamayeen, annagu ka golo deegaan ahaan saaka Burco midaysan oo xildhibaanadoodii halkan taagan yihiin baanu wadannahay.
Burco dibudhac badan baa ka muuqda. Burco annaga qofka dusheeda kaga yimaadaa fahmaya isbeddel toganoo aad ku farxi doontaan marka dambe ayaa iman doonee inaad nala shaqaysaan.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii noo codeeyey meel kastay kala joogaanba maanta. Waxaannu halkan ku nimi waa ammaanadoodii ee ay nagu soo aamineen, ammaanada ay nagu soo codeeyeen, ay nagu soo aamineen, ay nagu keeneen kowsalka golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan doonayaa ay nagu asturaan sidii aanu waxqabadkii aanu ku ballan qaadaynay wax ugu qabanno.
Ummad baynu xil u qaadnay, ummaddaa sidaynu ugu shaqayn lahayn baa laynaga rabaa insha Allahu tacaala. Gacmahana waynu isqabsanaynaa, waynu wada shaqaynaynaa.
Waxaannu u dhaarannay intaa iyaduba uu nagu hoggaaminayo guddoomiye Cabdirasaaq inaannu gobolka wax badan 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 ka beddello. Wax badan baa degmada Burco lagu xantaa. Waxaannu maanta diyaar u nahay wixii lagu xaman jiray inaannu ka saarno maanta.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.